Diblomaasiyaddu meel ay fasaxayso in safiir walba intuu iska dhaqaaqo oo ayadoonan ogeyn wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha kale ee weliba ee ayaga dabagalkooda qaabilsan ee dastuuriga ah inay meeshay doonaan gobollada dalka ayaga ay booqdaan ayagoo aan fasax ka haysanin. Horta taa markaan eegno, wasiirka arrimaha dibadda sharciyadda ee marka ay siinayso shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ayay ahayd inuu sidaasi isaga wasiiradaas, aan idhaahdo safiiradahaas, ama inuu u yeero ambaasadaaradaasi uu maaragtay kala hadlo tallaabooyinka ayaga ay ku dhaqaaqeen, kadibna arrintaasi ay u dhacdo sidii aan arkaynay ama aad idinku aad baahiseen, sidii aan arkaynay ama aad idinku aad baahiseen, ama midda ee ayaga isaga iyo xildhibaanadu ay isdhaafdhaafsadeen, oo runtii midda ee xildhibaanada marka ayaga Somaliland inay kasoo jeedaan weliba ay yiraahdeen beelaha Dir baan kasoo jeednaa, saaxiibaday marka ee baarlamaanka ka tirsan iyo wasiirka labadoodaba waxa u dhexeeya waa dastuurka qaranka ee ayaga ay u dhaarteen inay ilaaliyaan. Doorasho qof iyo cod horta ee qof kasta oo isaga isku kalsoon dadkiisa inay soo dooranayaan oo aaminsan haddiiba meesha ay ka baxayso 4.5 ee nidaamkan ee ku dhisan xaqdarrada iyo dulmiga, doorashada fiican waa soo dhaweynayaa hadday xor iyo xalaal oo iyada ay noqonayso.
Puntlandaa maqan, Jubbalandaa dowladda khilaaf kala dhexeeya oo maqan, mucaaradkiiyaa diidan, arrimahaasoo dhan ama saamilaydaa siyaasadeed oo maqan, sidee doorasho qof iyo coda weliba 2026 dalka uga dhici kartaa?
Labaanu kala qaadaya aniga.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaara oo aan halkaan kula yeelanayna caawa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena xilal dhowra ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalkan soo maray. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxaan caawa ka waraysanaynaa dhacdooyin dhowra oo dalka ka taagan oo ay ka mid yihiin qorshaha dowladda ay ku doonayso doorasho qof iyo coda inay dalkan uga qabato, arrin la xiriirta xildhibaano ka tirsan ama kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya kana mid a baarlamaanka 11aad oo weerar ku qaada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasi oo dhowaan ka hadlay arrin la xiriirtay safiiro ka tirsan beesha caalamka oo dhowaan booqda Somaliland doorashadeedii, islamarkaana qaarkood ay dal ku tilmaameen maamulkaasi Somaliland, arrintaas oo cala ay ka dhalatay. Ugu horreyntii, Brofesor Dalxa, kusoo dhawow SMS TV. Marka xigtana bal waxaad nooga warantaa, waxaa jirta dhowaan in xildhibaano kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ay weerar ku qaadeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ahaa ama ay ku weerareen hadal uu dhowaan jeediyey oo uu kaga hadlay safiiro beesha caalamka ka socda oo booqda Somaliland, kuwaas oo qaarkood Somaliland dal ku tilmaamay. Bal arrintaas ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bashiir, adiga SMS TV, marka ugu horeysa waa idin salaamayaa. Salaantaa la mid ah oo midda islaamka ah ayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyaguna aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Su-aashaada intaanan toos uga maartay jawaabin, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo, horeyna aan u hambaliyeeyey doorashadii sida hufanka ay u dhacday oo Somaliland ay ku doorteen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, oo runtii hambalyo taa la mid ah ee dowladda federaalka iyadana ay usii marisay hawada, taasoo runtii ay ahayd doorasho oo runtii aad maartay indhaha loogu hayay. Marka sidaas iyo la mid ah ayaa iyagana waxaan leeyahay hambalyo madaxweynihii hore, mudane maaragtay Mudane Muuse, sidoo kale iyo maaragtay xisbigii kale ee isagana laga guulaystay ee u hogaaminayey. Marka laga yimaado Mudane Muuse Biixi, xisbigiisii Kulmiye, kii UCID oo isagana Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay ogolaadeen natiijada ee runtii taasoo ka turjumaysa runtii ilbaxnimo iyo si dimuqraatiyad iyaga inay u maamuleen, dadkii shacabka ahaana ay u doorteen, codkoodana ay u dhiibteen. Sidaasoo kale anoo guddiga commissionka ahaa ee ama ee doorashada daadihinayeen aan leeyahay waan idinku bogaadinaynaa tallaabadaas iyo horumarkaas aad samayseen. Marka sidaa marka aan oga imaado runtii bogaadinta iyo hambalyada oo ay istaahilaan in maaragtay ay naga maaragtay guddoomaan walaalaha iyaga reer Somaliland, ayaan leeyahay su-aashaada jawaabteeda. Horta maxay isku qabteen xildhibaanada iyo Wasiirka arrimaha dibadda mudane Fiqi, waxaanu malaynayaa inay ka dhalatay diblomaasiyiin dowladda Soomaaliyeed ee ayaga jooga oo safaarado ah ama safiiro ah inay halkaasi ay tageen oo ayaga ay kalimado ay ka jeediyeen. Marka markaan sharciga iyo nidaamka ee maaragtay ee dowladnimo aan ka hadlayno, safaaraduhu ma awood bay u leeyihiin meeshay doonaan inay iska tagaan ayagoo aanan ka haysanin wax fasax ah dowladda ayaga ee markaasi ay u matalayaan ama ay u fadhiyaan dowladahooda? Aniga guddiga arrimaha dibadda ayaan baarlamaanka wax badan ka soo shaqeeyey oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Kii baarlamaanada Carabta ayaan ka tirsanaa oo aan ka tirsanaa oo sidaasoo kale muddo dheer oo aan guddiga arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo amniga alqowmi alcarabi aan ka tirsanaa. Intaba yacni waxa waaye diblomaasiyaddu meel ay fasaxayso in safiir walba intuu iska dhaqaaqo oo ayadoonan ogeyn wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha kale ee weliba ee ayaga dabagalkooda qaabilsan ee dastuuriga ah inay meeshay doonaan gobollada dalka ayaga ay booqdaan ayagoo aan fasax ka haysanin. Horta taa markaan eegno, wasiirka arrimaha dibadda sharciyadda ee marka ay siinayso shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ayay ahayd inuu sidaasi wasiiradaas, aan idhaahdo safiiradahaas, ama inuu u yeero ambaasadaaradaasi uu maaragtay kala hadlo tallaabooyinka ayaga ay ku dhaqaaqeen, kadibna arrintaasi ay u dhacdo sidii aan arkaynay ama aad idinku aad baahiseen, ama midda ee ayaga isaga iyo xildhibaanadu ay isdhaafsadeen, oo runtii midda ee xildhibaanada marka ayaga Somaliland inay kasoo jeedaan weliba ay yidhaahdeen beelaha Dir baan kasoo jeednaa, saaxiibaday marka ee baarlamaanka ka tirsan iyo wasiirka labadoodaba waxa u dhexeeya waa dastuurka qaranka ee ayaga ay u dhaarteen inay ilaaliyaan waxa ku qoran. Marka dastuurka maxaa uu qorayaa ee Soomaaliyeed ee iyaga ay u wada dhaarteen wasiirka iyo xildhibaanadaba? Waxaan malaynayaa qodobada asaasiga way caddahay taasi inay labadaba ay ku wada dhaarteen inuu yahay maaragtay midnimada Soomaaliyeed inay tahay mid muqadas ah, oo taasi marka ayaa arrintaa u baahan in waxa ayagana ay ka qabaan xildhibaanadu. Wasiirkiisu wuuba caddeeyey.
Waa garta, Professor Dalxa, hadalka loo haysto Fiqi xildhibaanadan ay ku eedeeyeen waa inuusan hambalyeyn doorashadii ka dhacday Somaliland, waxayna ku tilmaameen in hadalkiisa cadaawad uu u qabo gobollada waqooyi uu ka turjumayo. Arrintaas ka war.
Waxaan filayaa Somaliland si cad dowladda wasiirka arrimaha gudaha mudane Cali Xoosh ayaa hambalyeeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed, siyaasiyiin leh oo runtii aqoon-yahaano leh oo indheergarad leh, runtii odayaal dhaqameed leh, gudaha iyo dibaddaba waa loo hambaliyeeyey, waana runtii ay mudan yihiin, waayo waxay ahayd doorasho sida ay u dhacaysay kambeenka, sida dadka ama shacabka ama arday reer Somaliland ee walaalaheena ah ayaga ay u samaynayeen, yacni waxay ahayd arrin aad runtii bogaadin mudan. Marka aniga de wasiirka isaga haddii uu ka tirsan yahay dowladdiina ay hambaliyaysay oo weliba wasiirkii arrimaha gudaha ee asagana ee afka xukuumadda uu ku hadlay, waxaa hadda kulleyba kaga filan hambalyo iyo bogaadin in allaala intii ay hambalyaysay dowlad iyo shicbiba, mar haddiiba ayaga ay maanta si niyadsan oona dadka Soomaaliyeed oo ay jeclaysteen, dayashana ay mudan tahay sida ay ayaga isu maamuleen iyo sida aqbalaada ee maaragtay ay uga timid axsaabtii wada tartamaysay, looguna wada bogaadiyey madaxweyne Ciro iyo maaragtay xisbigiisaba iyo shacbiga isaga taageersanaa guud ahaanba reer Somaliland aan isku idhaahde.
Waa gartay. Marka xildhibaanadaas qaaday tillaabadaas ku weeraray ama ku weeraray wasiirka arrimaha dibadda, maxaa sidee laga yeeli karaa? Xukunkoodasu muxuu noqonayaa, maadaama aa qabiir dastuurka Soomaaliya ku xeel dheer aad tahay?
Shiro, waa mahadsan tahay. Dadka sideeda baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa ka jirto meelaha qaarkooda arrimo isaga loogaga baahan yahay inuu doorkiisa mugle uu qaato, inuu yacni uu ka aamuso, oo taasina dhibaatooyin fara badan ay ka dhalan karaan, waayo asaga maanta baarlamaanka ah sayidul qaraar ama loo baahan yahay arrimaha dastuuriga ah marka laysku qabsado ama ha noqoto xataa dowladda dhexe iyo maamulada ee maanta ee hoos yimaada ee maamul goboleedyada. Marka inta badan waxaad moodaa inay isku sii fiirsadaan waxyaabo fara badan ee loo baahan yahay inay doorkooda si cad inay u caddeeyaan, oo xataa ee loo baahan yahay mar haddii aanan jirin maxkamad dastuuri ah inay kaalintooda ayaga ay buuxiyaan. Laakiin inta badan waxay ku mashquulsan yihiin mar kooramkii baa la waayey la yidhaahdo, iyo mar ma aragtay oo is-eedayn dhexdooda oo ayaga badi ee aan aragno, iyo mooshinno oo ma aragtay oo ayaga madanaaba hadalhayntooda ay ku badan tahay, oo dhibaatooyinka ee murugsan ee loo baahan yahay inay xoogga saaraan ee wakhtigan adag lagu jiro in ay aad uga gaabsadaan. Marka xildhibaanadan su'aal ayaa meesha ay hor imaanayso oo loo baahnaa haddii wasiirkiina si kulul uu kaga jawaabay oo weliba qodobo oo xasaasi ah uu asaga uu soo dhigay meesha, iyagiina ee ay ku doodayeen ee ayagana arrimo oo markaa ay u arkayaan si gaara oo ayaga ee kaga dareen maaragtay qabaan oo ayaga ay wasiirka ku eedaynayaan. Labadaba waxay ahayd garta maaragtay meesha ee taala in ay ayaga ay soo dhex galaan. Baarlamaankana guddi arrimo dibadeed buu leeyahay, wuxuu leeyahay guddi, wuxuu leeyahay discipline buu leeyahay. Hay'adaha dastuuriga oo dhan ayaa dhammaan ee maaragtay meesha sharci baa laysku maamulayaa. Sarrayntii sharciga waa inay meesha ka bixin, waa in arrimahaas oo dhan qodobada asaasiga ee ku qoran mayaa jebiyey yaase ku saxsan. Laakiin ma aha in baarlamaanka uu iska ahaado mar welibo qof weliba wuxuu rabo inuu iskaga dhaqaaqo. Xildhibaankan xorriyadiisa waa wax meel ku eg oo aanan iska ahayn jaantaar rogan. Qof welibana dastuurkaasi inuu ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxa sharciga aanan ogolayn, xasaanad kasta uu leeyahay xildhibaanku ma aha inuu siduu doono oo asagana ugu dhaqmo. Wax allaala wixii markaa ee ayada xukuumaddana oo ayadana doorkeeda mugle loogaga baahan yahayna sidaas oo kale ayaa loo baahan yahay. Haddii kale waxaa meesha ka imaanaysa fowdo. Waxaad arkaysaa xildhibaano la safan maamul goboleedyadooda oo aan dowladdii dhexena ay ka tirsan yihiin oo xildhibaano qaran ah. Qof weliba marka haddii uu yidhaahdo aniga siday ee aniga ay ila noqoto ama aniga ay ila tahay ayaan aniga aan samaynayaa, marka taa meesha marka waxaa ka baxayso wixii la yidhaahdo dastuurkii iyo ku dhaqankii sharciga ee loo baahnaa in loo wada hoggaansamo.
Waa gartay, Professor Dalxa. Waxaa jirta hadda dowladda waxaa yacni xiriir fiican uusan kala dhexayn maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanadooda maamuladaasi ay u yeerteen, wadatashi ay ugu yeerteen, si cadayna waxay u tilmaameen in ay maamuladooda garab taagan yihiin. Marka xildhibaanadan gobollada waqooyi ka soo jeeda maxay xildhibaanadaas uga duwan yihiin?
Haddii sharciga ee asaga sida uu yahay ee loo dhaqangeliyo, xildhibaan xildhibaanka kale wax uu kaga duwanaan kara ma jirto. Waxa qabanayo xildhibaanka Puntland, xildhibaanka Koonfur Galbeed, xildhibaanka Hirshabeelle, xildhibaanka Galmudug, xildhibaanka Jubbaland ayaa qabanayo. Xildhibaanka kale ee asagana ku matalayo magaca maaragtay walaalaha Somaliland oo inay maqan yihiin la og yahay, oo haddana sidii ee arrintaasi ee hadda ee xaaladeeda ee lagu maaragtay meelmariyey ayadoo ay tahay si ku meel gaar ah. Sidaa darteeda intaba maaragtay waxa u dhexeeya oo loo baahan yahay sarraynta sharciga. Maxaa yeele xildhibaanku marna wuxuu ku imaanayaa magac beeleed, wuxuu soo marayaa maamul goboleed oo constituensigiisa uu asaga ka imaanayo oo ayadana ay leedahay maaragtay culeyskeeda. Kadibna wuxuu usoo gudbayaa waa asaga oo noqonaya xildhibaan qaran oo jamhuuriyadda oo dhan oo markaasi shacabka ku nool uu ku matalayo xildhibaan qaran isagoo ah, oo aan markaasi keliya aanan ahayn nin matalaya reer gaar ah ama matalaya maamul gooni ah, balse uu yahay xildhibaan qaran oo mas'uuliyad ka saaran jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan iyo shacabkeeda, loona baahan yahay inuu ilaaliyo una hoggaansanaado sharciga asiga ee lagu dhaariyey, ee wax allaala wixii markaasi ka soo horjeedane hadduu asiga uu ku kaco inuu sharciga qabto oo loo baahan yahay. Sidaasi ayaa waxayna ku noqon kartaa dowladnimadu miday iyadu markaasi ay tahay waxa ka turjumaya iyo wax ay ku dhaqmaysaba wax sharcigaasi maaragtay meesha yaalla ee dastuurkana ah inay ayada ay tahay mid ay ayada markaasi isku maamulayso, si aanan meesha aanan u imaanin oo la yidhaahdo fududayn in lagu kala tago tafaraaruq oo nin walba qabiilkiisa ama maamulkiisa goboleed keliya meesha inuusan u imaan inuu difaaco.
Waa garta, Brofesor Dalxa, waxaa jirta dowladdu waa bogaadisay waana hambalyaysay doorashada ka dhacda Somaliland. Dadka qaaraa qaba in dowladda ay qalad ku tahay aragtida ah in nidaam gooni ugoosada oo dowladda ama midnimada dalka diidan in doorasho ay qabsadeen la hambaliyeeyo. Arrintaasi maxaa ka leedaha adiga?
De waxaa hadda bilowday maaha. Puntland maartay la hambaliyeeyey, horeyaa loo hambaliyeyn jiray maamul goboleedyada kale ee markii sidaas oo kale oo ayaga ay doorasho ay qabsadaan, ama si saxa u dhacdo ama si khaldan ha u dhacdo, taa dib ugu noqon mayno. Laakiin mar haddiiba ay joogaan dadku matalayo, haddaba ku hadlaya magaca oo ayaga ku difaacayo, way joogtaa Somaliland ee dhahaya de Somaliland oo ayada hadde annaga laguma kala tegin, walaaltinimada laguma kala tegin, dhaqanka iyo laguma kala tegin, isirka laguma kala tegin, afka. Waxa la isku maandhaafsan yahay waa siyaasad. Haddii laga heshiiyo wixii ayada markaasi ee ayada ay la soo baxdo miraheeda ay ahaan doonaan waxa ayaga ay ku wada joogi doonaan ama ku wada jiri doonaan ama ku kala maqnaan karaan. Balse laakiin weli arrinta dhinac umayan dhicin, waayo Somaliland ayada ictiraafkeeda waxaa dhiman ayagoo ay is aqbalaan dowladda federaalka, sidoo kalena sida xeerarka ee caalamiga ah ee dabadeedna loo gudbiyo, sida ay ka dhacdayba Koonfur Suudaan oo kale iyo Waqooyiga Suudaan. Markay is aqbalaan oo referendumna loo qaado, wixii markaasi ee natiijo ee ka soo baxdo ayaana ee marka ugu horeysaba dowladaha gobolka oo IGAD uga bilaabanayso oo African Union iyo urur goboleedyada ilaa markaasi dambe ee ayaga caalamka, halkaasi ayay ayadu markaasi ay arrintu jirtaa. Haddiiba ayaga ay ictiraafayaan, markii hore intaanoo sano oo 40 sano ku dhowaad Somaliland ma aysan ahaateen intaasoo ayada ee ayada u taagneed ay u doodayeen siyaasiyiinteeda, aqoon-yahanadeeda badi inay gooni ay u istaagaan, ayagoo tabasho runtii aad runtii oo ay oga tabanayaan wixii lixdankii sidii waxay u dhaceen, doodaasi ayadoo ay u taagan tahay, balse ay wacnaan lahay inay ka heshiiyaan, gogol isugu yimaadaan, wixii markaas ayadoo isu laabxaadan labada dhinac waxa ayaga isla gaarayaan inay isla wada gaaraan. Laakiin lama kala maarmo, waxaan ognahay inay isu baahan yihiin siyaasaddana haddana in meel layska dhigo weliba ayaan ku talin lahaa oo shacabka la isu furo oo ayaga ay noqdaan isdhexgalkoodii haddaba oo isdhexgalaan, inay meeshaasi ay ka bilaabato wanaagii sida loo soo celin lahaa ee dhinaca siyaasadda loo furdaamin lahaa, oo isbooqasho iyo wax weliba oo aan siyaasadda aan ahayn ayaa furan, ganacsigii baa furan, isboortigii baa furan, fankii baa furan, wax kasta oo markaasi ee ayaga ka saari kara madmadowga iyo xasaasiyadda faraha badan ayadoo laga fogaada ayaa wax weliba ku hagaagi karaan.
Waa garta, Brofesor Dalxa, aadaa u mahadsan tahay. Dhinaca kale, haddii arrimahaas aan halkaa kaga gudubno, dalka waxaa uu u jihaystay inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo Villa Soomaaliya ay waddo. Dhinaca kalena maamulada Puntland iyo Jubbaland arrintan way ku gacan sayreen oo waa diidan yihiin. Sidoo kalena waxaa kaabaya mucaaradkii. Bal xaaladda dalka marka aad qiimayso sida wax u socdaan, ka aragti ahaan adiga sidee wax kula muuqdaan?
Bashiir, waa mahadsan tahay mar kale. Doorasho qof iyo cod horta ee qof kasta oo isaga isku kalsoon dadkiisa inay soo dooranayaan oo aaminsan haddiiba meesha ay ka baxayso 4.5 ee nidaamkan ee ku dhisan xaqdarrada iyo dulmiga ee loo asteeyey qabiil, haddana ee weliba lagu sii daray xal baa la rabaa xaq maaha, oo welina ay xaqdarradii ee iyada ay ku hoos jirto. Xataa doorashadan qof iyo cod xataa haddii la yidhaahdo oo 275 oo xaqdarradii ku dhisan oo 0.5, weli inaan meeshaasi go'aan cad oo aan baarlamaanka ka gaarin oo aan balse ani mabda'iyan doorashada qof iyo cod waa soo dhaweynayaa hadday xor iyo xalaal oo iyada ay noqonayso, dadka Soomaaliyeed siday isku soo doortaan. Hadda aan arkayna arrinta aan ka hadlaynay walaalaha iyaga reer Somaliland oo kale in la isku doorto oo si madax bannaani oo aanan ku jirin carqalad oo nabadgelyo leh oo dadka Soomaaliyeed rabitaankooda ka turjumayo ee aanan faragelin jirin ama aanan noqonin sidii ee aan 69-kii dhibaatada abuurtay ee kushubashada ahayd ee sababtay in dalka maartay madaxweynihii uu hogaaminayay xilligaas, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku geeriyooday oo sababtaasi oo loo dilay iyo kacaankii ka dhashay oo inqilaab ciidan 21 sano waddanka inuu xukumo keentay, kadibna.
Wixii ka dhacay oo isagana markii ee meesha laga saarayeyna burburka wixii u horseeday ee ka dhashay iyadana inay kulligood dhammaan loo aanaynayo doorashadaasi qalloocatay ama ay u dhacday si aanan hufnayn. Balse waan soo dhawaynayaa haddii ayaga ay isla afgartaanne mar kale maamul goboleedyada oo baarlamaanka wadadii tii shalayba inta ayaga ee maamul goboleed iyadu ayaga ay keeneen oo baarlamaankii aqbalay oo madaxweynihii ogolaaday ayaa haddana ay ka laabteen doorasho qof iyo cod. Haddana ay yidhahdeen mid tii dadbanaydna hadday mar kale ay doonayaan sidii beri dhoweyd ay u soo maamuleenna, waan kasoo horjeedaa in mar kale ee kursi qof loo xiro, waraaba utaag iyo manxiis in xildhibaan uu ku yimaado beeshiisii iyo dadkiisiina la afduubo.
Waa garta, Profesor Dalxa, gabagabadii ina soo koob su-aashan jawaabteeda. Sida aan ognahay, Villa Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay rabtaa inay dalka ka qabato, qorshaheediina wadaa. Puntlandaa maqan, Jubbalandaa dowladda khilaaf kala dhexeeya oo maqan, mucaaradkiiyaa diidan, arrimahaasoo dhan ama saamilaydaa siyaasadeed oo maqan, sidee doorasho qof iyo coda weliba 2026 dalka uga dhici kartaa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Labaanu kala qaadaya aniga. Waa maray horta maamul goboleedyadu waxay ahayd inay kasoo wada qayb galaan madasha ama golaha wadatashiga ay ku bahoobeen ayaga iyo dowladda federaalka ama dowladda dhexe. Annagu waxaan idhaahdaa reer Carmadow haddaan nahay beeraley akhyaar gar waa isku diidaa, laakiin gogol iskuma diido. In laysu yimaado wixii la ogolaanayo wixii la diidayo in gogosha ay ahaato ayaa aad u fiicnaan lahayd, laakiin ma aysan dhicin. Taasi waxaan leeyahay maamul goboleedyadu waxaa habboonaan lahayd inay kasoo qayb galaan, wixii ka dambeysana ay wax ku leeyihiin inay ka yidhaahdaan codkooda, ama waxa diidaan ama waxa ogolaadaano. Amaa midan ee ma dhacaysaa, suurtagelaysaa, horta waa wax Ilaahay xaggiisa waxa beri dhici doono, isaga ayaa cilmul ghaybka annaga aan ognahay inuu asaga ay u gooni tahay. Laakiin haddii dowladdu dadaalkii laga rabay ee xilliga yaree dhiman ee hadday tahay amni, hadday tahay diyaargarowga doorashada ee waxyaabaha loo baahan yahay ee facilitieska ah ee guud ahaan hadday ayada isku dabaridi karto oo ay si amni ku jiro oo degenaanshaha oo aanan muwaadinka Soomaaliyeed inuu wax doorto iyo in la doorto si madax bannaan oo aan cabsi lahayn, haddii ayada ay samayn karto oo ay fulin karto waa halkeedii. Laakiin haddii go'aanka ayaa layska gaaray fulinna la waayo, waa jugjug meeshaada joog. Maamul goboleedyaduna halkooda inay kusii noqonayaan laba isma weydiinayso. Marka labadaas shuruudood iyo waxaa meesha isbarbar yaalla, dowladdu ayada ma fulinaysaa si cadaalad ku jira doorasho ma u qabanaysaa awooddii loo baahnaa inay gobollada ee Soomaaliyeed doorasho ay ka riddo qof iyo cod ma keeni kartaa? Waxaasi jawaabteeda waxaa laga rabaa inay dowladdu si cad ay shacabka ay ugu sheegto si ayada ay u qanciso ragga ay ayadana ku diidan arrintaasi, hadday ayada ogolaysiin karto ay ogolaysiiso.
Waa garta. Ugu dambeyntii, mudane Profesor Dalxa, Jubbaland doorashay qabsanaysaa aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe. Doorashadaas adiga ma sidee kuula muuqataa? Doorashadaas ma saxan tahay mise mid aan saxnayn waaye oo dowladda ku taageersan tahay inay diidan tahay?
Aniga taageero iyo diidmo aniga labadooda waxaa ka mar weliba doorbidayaa in sharci iyo nidaam waxa meesha ku qoran ee dastuurka iyo waxa iyaga u qoran wax iswaafaqsan yihiin in la isweydiiyo. Waxay ay qabaan maamul goboleedyadu sida ayaga ee dastuurkooda u qoran wayna loo fududeeyey wax badan. Dowladda dhexena doorkeeda mugle ee waxa iyada ay leedahay oo dastuuriyan oo inay hoos imaanayaan maamul goboleedyada, waxa ayaga labadooda ee u dhexeeyana sharciyan ayaga ay yihiin wax meesha ee loo baahan yahay in la isku ixtiraamo. Marka meesha, Bashiirow, waxaadan isku daalinin, labadii dhinacbo ayaa wuxuu madmadow uu ka jiraa in waxna asaga wax oo ogolaanayo ayaa waxa uu fursad u siinayaa maamul goboleedyada, waxaanan ka ahayn inay lacag soo samaystaan, waxaan ka ahayn inay siyaasadda arrimaha dibadda oo ayaga ay maamulaan, waxaanan ka ahayn difaaca ciidanka iyo inay hubka soo degaan iyo wax la mid ah. Inta kalese waxay yihiin arrimo oo ayaga markii hore si ee aanan baarlamaanadii oo ayaga loo baahnaa inay sharciyan ay wax fiican oo maanta loo aayo marjac u noqdo inay sameeyaan ayaanan helin. Waayo Maamul goboleedyada baarlamaankii sideedaad waqtigiisa ay ku soo aadeen, baarlamaankana sharci ahaan oo lama horkeenin ayagii aqalka sare. Waxa ayaga lagu soo wadayo dhanna xeer jajab uu ahaa iyo wax madal iyada ay go'aamisay. Wixii baa isburinaya maantana in wixii shalay ee la ogolaa maantana in la diido, wixii maanta ee la ogol yahayna in haddana oo la diido oo maartay wixii shalay la doono. Marka arrimaha ee iska hor imaanaya, contradictionka ah, waayo waxa meesha yaallo taasaa u baahan in loo saxo si sharci ah oo marka waxyaabaha isburinayo ee sharciyadan isbaryaaca ah meesha laga saaro.
Aad iyo aadaan u mahadsantaha, mudane Profesor Maxamed Cumar Dalxa.
Sidoo kale gacaliyo adiga iyo mar kale SMS.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Profesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, sidoo kalena xilal dhowra ka soo qabta dowladihii kala duwanaa ee dalkan soo maray.